Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Maalin wanaagsan, xilli walbay ku tahay xilli wanaagsan. Haddii ay tahay markii ugu horreysay, fadlan subscribe saar, like dhe muuqaalka, siina share garee, wixii aragtiyana xagga hoose nagula soo wadaag. Waxaan maanta ka hadlayaa dhowr qodob oo ay tahay oo qofku markuu uu weynaado au ka shallaayo in dib loogu soo celin au jeclaado. Marka ugu horreeya waxa weeye xiriir waqti lumis ahaa. Xiriir qofku au waqti dheer ku lumiyey oo aan macno lahayn. Qofku hadhow buu ka shallaayaa. Wuxuu qofku ka shallaayaa, maxay tahay sababta aan waqti u siin waayey dad i jeclaa oo aan waqti ugu lumiyey dad aan jeclayn? Maxay tahay sababta aan waqti ugu lumiyey 5 sano, 4 sano, 3 sano sheeko iyo hallaas iyo hasaawe aan meel iyo bar uu ku dhammaada aan lahayn? Waa waxa dhalinteenna inteeda badan waqtiga ka lumiya. Iska ilaali markaa xiriirka waqti lumiska ah. Lambar 2, in qofku naftiisa u dayaco, waqtigiisana u dayaco. Taas oo macnaheedu tahay qofku haddii uu waqtigiisa dayaco oo uu ka faa'iidaysan waayo oo meel aan munaasib ku ahayn uu ku bixiyo, au qofku baaba'ayo, noloshiisoo dhan ay baaba'ayso, mustaqbalkiisa adduuniya aakhirana uu mugdi galayo. Markaa iska ilaaliya inaad waqtigaada dayacdo. Qodobka saddexaad, wuxuu qofku ka shallaayaa markuu weynaado inuu waqti la qaadan waayey qoyskiisii iyo faamilkiisa, haddii ay tahay waalidiintiisa iyo hadday tahay ubadkiisa iyo haddii ay tahay xaaskiisa. Run ahaantii noloshu inta la nool yahay waa waqti gaaban weyn, waxaana xaq u leh dadka kuu dhow inaad waqti la qaadato, gaar ahaan ubadkaaga iyo waalidkaaga iyo xaaskaaga. Haddaba iska ilaali inaad dayacdo ubadkaaga iyo faamilkaaga iyo xaaskaaga. Qodobka saddexaad waxa weeye kale isbiimeyn la'aan. Qofku inuu fursado soo maray au ka faa'iidaysigeeda awgeed isku biimeyn waayo. Shaygan isbiimeyntu waa shay aad u qaali. Fursadaha qaarkood waxaa jira ilaa inaad isbiimaysa mooye aanad helin. Luulka iyo jawhartu badda gunteeda ku jiraan, ilaa la quusta mooye lama helo. Qodobka kale waxa weeye qofku inuu ka xoroobi waayo oo uu isaga tegi waaye shaqo gumaysi iyo addoonsi ahayd oo qofku shilimaad yar oo uu ka helayo darteed oo ugu dhegsanaa. Markaa sharaftaada iyo dadnimadaada ha dhaafsan shaqo ku ruugaysa oo mustaqbal sii socda aan lahayn. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.